Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo kasoo kicitimay caasimada dalka ee magaalada Hargeysa ayaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada tani Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka wasiirka waxa uu daaranaa sida uu isaguba ka dhawaajiyey arrimo isaga u gaara, balse waxa uu sheegay inaysan meesha ka maqnayn indhaindhayn iyo joogtayn xaaladda guud ee gobolka. Wasiirka safarkiisa waxaa ku weelinaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Wasiirku dee wuxuu soo booqday garaadkii iyo gobolkii, intana dee shukri calalwaajib baa la yidhi. Dee mar hadduu gurigiisii yimid, dee gobolkii yimid, dee inuu soo salaamo, soo booqdo, ugu soo horreeya way ahayd.
Isaguna uu gurigiisii nagu soo dhoweeyey, sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo socdaalkaygu u badan yahay arrimo caa'iliya, arrimo caa'iliya, arrin official ah oo aan hadda u soo aaday. Nin weynu meeluu marayo indhaindhayni kama madhna, kolley inuu wax indhaindheeyaa kama madhna, laakiin socdaalkayga koowaad ee maantu wuxuu daaran yahay arrimo caa'iliya oo reer gabadhan adeer u ahay iyo nimaanu saaxiibnahay isku aroosayaan, gabadhana aan bixiyey anigu inaan arooskeedii ka soo qayb galana ay igu tahay runtii arrin ku habboon ama arrimaha aanu imid kuwaasaa ka koowa. Wixii arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda, laakiin markaanu arrimaha caayiligaa iska dhammaadaan ayaanu wixii markaa aanu dan moodno ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo dalka iyo isu waranku markaasuu imanayaa. Sidaasaad iila socon.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo waftida uu hogaaminayo. Wasiirku kolley siduu inoo sheegay maanta socdaalkan socdaalkii wasiirnimo maaha, waa socdaalkii caaqilnimo. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, adiga waftidaada soo dhowaada. Kolley wixii kale dheeriyana ee intaa ka baxsana duruufaana wasiirku de waana la kulminaa, waana inoo joogaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhowow wasiir, og soo dhoweyn adigu wufuuddaadaba.
Yusuf Cali Koore, cuqaasha iyo guurtida iyo ningarboodka iyo saraakiisha gobolka dhammaantiin iyo wafdiga la socotaba waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu wasiirku sheegay, dee wasiir gobolkaagii baa timi, madaxda aad u ahayd iyo deegaankaagii iyo dadkaagii baad u timi. Waa ognahay waxaad u socoto, waana hawl waxa weeye gobolkoo dhan iyo dadkoo dhan waxa weeye runtii ay sugayeen weeye. Madaxdu marna waxay u socotaa dee arrimo dowladeed oo siyaasadeed, marna waxay u socotaa arrimo qabiil iyo arrimo dhaqan iyo arrimo faamili. Wasiirku sidaa uu inoo sheegay qoyskiisii iyo reerkiisii iyo deegaankiibuu soo booqday, annana waanu soo dhoweynay. Kolley wixii kale ee markaa jirana waxaa la gacmo kala jira hoos baa loo dhaqaa. Waa uu sheegay wasiirku markaan hawshaa dhameeyey buu yidhi kolley dadka gaar baan u arki doonaa iyo wixii jira. Wasiir soo dhowow waanu ku leenahay.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka Saab, magaalada Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.